Waa maxay haddaba wasaa'isha kuugu gargaari kara inaad hami sare yeelato? Kow waxaa ka mid ah almujaahada. Nafta iyo shaytaan way kuu sheeksheekaynayaan, laakiin waxaad u baahantahay mujaahada, dadaal, dirir. Yaad la diriraysaa? Naf iyo shaytaan. Waxaad kula diriraysaa go'aankaad qaadatee khayrka ah inaad dib uga soo weecanin. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana." Kuwa ku dirire, ku dadaala baa Ilaahay leeyahay ariiqa yagayaga. Yacni ariiqa xaqa ahi dadaal buu u baahan yahi, uma baahna tamani, sheegasho uma baahna. Wuxuu u baahan yahay qofku intuu go'aanka qaato inuu dadaalo, hami sare yeesho. Kaas baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: "Lanahdiyannahum subulana." Wuxuu u baahan yahay qofku inuu han sare yeesho, waxa sare aad doonaysa jannadu ugu korayso iyo Ilaahay raalli ahaanshiisa iyo araggiisu, inaad baryada Ilaahay badiso oo Ilaahay u gargaarsatid. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Acjasu nnaas man cajasa can idducaa." Dadka waxa u liita, u caajisnimo badan, waxa u tamar liita kii Ilaahay baryadiisana ka tamar dhigay baa layidhi. Dadku iminka waxaad mooddaa inuu kuba yaryahay Ilaahay baryadiisu, laakiin dadkii muslimiinta hore wax kasta cid kale may weydiin jireen aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Xataa saxaabada badh buu nebigu kula ballamay wax weydiin halkuu ka gaadhsiiyey, hadduu weligaa qof wax weydiisan buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada rag baa ka mid ahaa markaa markuu faraska fuulo, hadduu jeedalku dhulka kaga dhaco, aan weligii odhan "Hebelow, jeedalka ay dhiibna," inuu isagu soo daado. Nebiga ugula ballamay buu yidhi inaan cidba wax weydiisanin. Waa jeedal isagoo faras fuushan dhulka ka dhacay, "War jeedalka ii tiigso," ayuu diidan yahay. Idan qofka mu'minka ahi waa qofka Ilaahay ku xidhma ee Rabbigii barya ee aan ka caajisin Ilaahay baryadiisa. Waxyaabaha keeneen qofku hami sare yeesho waxaa ka mid ah akhriska la akhriyo siiratu saalixiin, dadkii hore salafka ee saalixiinta ahaa taariikhdooda iyo siyarkooda markaad akhrido, tara alcajab alcujaab, wax aada u yaab badan baad arki doontaa. Haddaad ayi kitaab min kutubi siyar haddaad soo qaaddo, akhrido oo aad dadkan taariikhdooda eegto, waxay ahaayeen dad hami sare leh, go'aan leh. Maalan innaga waxa laga yaabaa kitaabka Bukhaari intaad soo qaaddo inaad iska akhrisato, tira waa Saxiixulbukhaariyo, waa kitaabka ugu asaxnimo badan axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ma isweydiisay Bukhaari siduu kitaabkan u qoray? Intuu dhul lugeeyey, dowladaha yareer Raashiya hadda ka go'ay buu ka yimi. Intuu halkaa ka soo lugeeyey ayuu intaasoo jeer Baqdaad galay, intaasoo jeer Dimashq galay, intaasoo jeer Masar tegay, intaasoo jeer Xijaas yimi, Madiine yimi, Maka yimi. Intaa waa lugeynayay. Waxaanu leeyahay xadiid kitaabkaa kuma qorin ilaa iyo intaan weysaystaan salaad tukaday. Bal ka warran ninka hal xadiidoo kasta uu qorayo intuu salaad tukado qorayo, dabeetana waxa kitaabkaba xadiid ku qoran. Bale Alimaam Alrawayaani, ninka Alfarabri ee ah, Farabri waa raawigiisa, waa Bukhaari ninka axaadiista ka warinayay, wuxuu leeyahay habeen baan uu seexday, 16 jeer buu faynuuska shitay buu leeyahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyahay 20 jeer buu soo kacay. Ka waran qof habeenkii 20 jeer u kacaya inuu masale baadho? Habeenkii mise jeer baynu toosnaa? Dee ninka mar uun indhaa kala qaadee salaada tukada, kaasunbaa inoogu ragnimo badan innaga. Inta kale waa habeena, dee way seexatay. Laakiin Bukhaari inuu waxaan ururiyo habeenkiibuu 20 jeer kacayay. 20 jeer nin faynuus u shidanaya inuu masale cilmiya baadho ama wax qoro ama wax raadceeyo. Markaasay dhacday inuu soo saaro kitaabka ugu asaxnimo badan Ilaahay kitaabkiisa dabadi. Dunida kitaab dul saaran baa la ydhaha waxa ugu asaxnimo badan Saxiixulbukhaari. Saxiixulbukhaari laakiin wuxuu ku yimi nin hamigaa leh. Hamigaasi muxuu ka bilaabmay? Kelima. Isagoo culammadiisii mid ka mida dhegaysanaya oo daris akhrinayuu sheikhu yidhi: "Fiicnaan lahayde hadduu nin isku dayo nebiga wixii xadiid ka asaxay inuu ururiyo." Weedhaa uu sheikhiisa ka maqlu guntada. Wuxuu guntaday isagoo ardaya.
Oo sheekh wax ka dhagaysanaya inuu isagu u qumo oo noqdo ninka axaadiista Nebi Maxamed ururinaya calayhi salaatu wasalaam, inuu isagu noqdo. Hankaasuu qabay isagoo arday yara oo dhagaysanaya sheekhiisa. Hankuu qabayna ficila buu ku muujiyey inuu habeenkii 20 jeer kaco. Ficila buu ku muujiyey inaanu kitaabkiisa xadiid ku qorin ilaa iyo intuu weysaystay inuu tukado mooyaane, isagoo salaad tukaday mooyaane inaanu xadiid kitaabkiisa ku qorin. Idan qiraa'a siyari salaf haddaad akhrido, Bukhaariga kitaabkiisa, Alkhatiib Albaqdaadi, imaamka muxadisiinta ugu waaweyna, waxaa la yidhahdaa isagoo jooga Baqdaad ayaa magaalada waxaa soo galay safar uu la socdo Sheekh Axmed Idariir nin la yidhaahdo oo Imaam Alkushmayhaniy ka qaatay xadiidka Bukhaari. Kitaabka Bukhaari ragga laga barta ah ayaa magaalada soo galay oo safaroo socota ah, Maka iyo xaggan ku soo socda. Markaasuu u yimi, wuxuu leeyahy: "Kitaabka Bukhaari aanu rabnaa inaanu kaa saxanno, aanu kugu dul akhrino." "Fadal," buu yidhi, "akhriya." Kitaabkiisu ula kala baxay. Maqrib bay bilaabeen, dabeetana siday u wadeen salaada subax bay ku tukadeen. Khatiib Albaqdaadi iyo xertiisii la socotay baa akhriyaysa kitaabka, nin walibana kitaabkiisuu saxanaya. Waxaana laga saxanayaa la rabaa kitaabkaasi 7000 ee xadiis ku qoran tahay in la dhammeeyo ninkan socotada ah ee labada habeen u hoyanaya magaalada. Maqrib baa la bilaabay, sidii loo wadaa waagu barye. Habeenkii dambaa loo yimi, maqrib baa la bilaabay, sidii loo waday baa waagu baryey. Maalintii dambey sheikhii qoladii la socotay in yar guureen, waxaa la yidhi: "Wuu baxayaa sheikhu, yaan ka gaadhsiino." Barqadii dambaa loo yimi, sidii loo wadaa cadceedda ku dhacday. Cadceeddhacii baa haddana la bilaabay, sidii loo waday baa waaga dambe ku bariyey. 7000 oo xadiis baa lagu dul akhriyey. Waa 3 habeen iyo maalin. Wax Bukhaari 3 habeen iyo maalin gurigiisa iskaga akhristay miyaa leedihin? Isagoon meel laba qaban, xadiiska Bukhaari intuu soo qaado kitaabkiisa iska daalacdo isyidhi dhammee. Bimujarad ninkaasi kitaabka Bukhaari haya inay ka saxdaan ee sii socdee safarka ah ee habeen ama laba habeen, 3 habeen u hoyanaya Baqdaad, in saddexdaa laga dhammaystiro kitaabka Bukhaari. Idan siyarka haddaad akhrido, asalaf saalix siyarkoodii haddaad akhrido, akhriya kitaabkaasi Culuw lhimma lisayid Alcafaani, markuu ka warramayo dadkii saalixiintaee tegey fi ljihaad, fi lcibaada, fi soom, fi kullu shay wuu ka warramayaa. Baabkaad akhridaba ragguu ka warramayo waxaad soconaysaa: war kuwani miyaanay talow bini aadam hayn? Maye, bini aadam bay ahayeene han bay lahaayeen, waxaanay rabeen hankooda inay ka dhabeeyaan. Han bay lahaayeen, himma caaliya bay wateen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka himmadiisa koriya inaad dadka khayrka leh ee himmada sare leh la saaxiibto. Inna min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr maghaaliqun lishar. Marka xadiidku sheegayay dadka dad baa ka mid ah furayaal khayrka u ah, sharkana xidhayaal u ah. Kuwaa haddaad ku xidhato ama la dhaqantid ama wax la wadaagtid, adna hamigaagu wuu koraynayaa. Haddaad laakiin la noolaatid oo la sheekaysatid qolada fadhi ku-dirirka iyo kubadda cagta Manchester iyo Liverpool tii badisaya, adna noocaasaad soo baxaysaa uun. Yacni waa hankaaga, waa ciddaad ku xidhanto ayaad la han noqonaysaa. Dadkan hankan leh ee wax baranaya ee wax baadhaya ee hore u socda haddaad ku xidhantana, adna horeaad u guuraysaa. Haddaad caatiliinta iyo dadkan iska fadhiya ku darsantana, adna kuwa fadhiyaad ku biiraysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hanka kordhiya inuu qofku aakhira raadcays yahay. Haddaad janno doonayso, dee jannada waxaa la yidhi ninka u boos yar baa carduha asamaawaat walardu baa la yidhi, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Cirkan iyo dhulkan bay ka weynti, waxaanay le arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam ku soo dhicin nicmada taalla weeyaan. Nicmada intaa leeg waxaa laga yaabaa dadka fadhiya qaarkood inay bada u soo jeexeen in Holan u la yimaado. Soo intaa maaha, intaasoo badood iyo intaasoo saxaaro iyo intaasoo hawl in loo maray in halkan u la soo gaadho.
Intaad u baahantahay markaa inaad imise badood u jeexdo haddaad rabto jannadii Rabbi inaad hesho, meel lagu tilmaamay cirka iyo dhulka iyo adduunkan aynu joogno dhan inay ka weyntay, qof kasta boosku helayo, la sheegay waxa dhex yaalla inuu yahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan il bini aadam weligeed arag, nicmo kastoo aad aragto way ka gedisantay. Waxaan dheg bini aadam weligeed maqal, wax kasta oo lagaaga sheekeeyay way ka gedisantay. Bal haddaad cidla fadhiisato, khayaal kastoo qalbigaaga ku soo dhaca waa ka gedisan tahay. Nicmada intaa leeg intaad u baahantahay inaad markaa himmo sare yeelato oo aad u dirirtid oo u dagaalantid. Saa awgeed baa Ilaahay ku tilmaamaya ninkii aakhiro doonaya